Ciidan qolo kalena uma baahna, dad lasoo adeegsadana uma baahna. Inta dabka ku wada iyo inta lugooyada ku wadaana waa intii wax ku soo noqotay, guryaha ka dhisatay, ku soo baraartay oo wasiirada ka soo noqotay. Hadda, for example, labada wasiir aan uga jeeday Laascaano inay ka soo degeen, ina Cali Xuushiye, maaragtay, Tima Cadde, midna wasiirkii warfaafinta Puntland buu ahaa, midna wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Faroole dowladdiisii, midna Cabdiweli Maxaa Cali Gaas. Sool inay wax noqoto taan u dagaalamayna walaalahayu waa, laakiinse nin baa waxaa laga sheegay Isxaaqa ma diidaniya, xaaqdi dambaan diidana, edabdaradaan diidanahay. Annagu waxaan ognahayna wax badan baan ognahay. Nin gurigiisii wax ka qaban waayey Shabeelladii Dhexe muxuu annaga noo sheegayaa? Waxaan idiin sheegaynaa, annaga isimadan ka rabnaa baaq. Nimankiinaan Harti oo isu muuqda, intaasoo qabiil oo idinla dhistay baa jooga Puntland, dhibaatana u rabin. Dhibaato looma baahna. Siciid Cabdulaahi Deni Ilaahay baa u doortay. Hadduu u doortay, annagu hadda kama soo horjeedna, idinkaaba gacmihiina ku doortay. Laakiinse salaadiintii waxa ku dhacay baan la yaabsanahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan u fadhiyaa inaan baaq horta Puntland, bulshada Puntland aan baaqna u jeediyo, u rajeeyo mustaqbal wanaagsan, nabadgelyo iyo baraare inaan u rajeeyo. Cidda ku soo duushayna waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka weyn, Allah akbar calaykum. Waxaan baaq u soo jeedinayaa salaadiintii Puntland dhistay, intii dhistay oo muxtarimiinta ahayd way naga hooseysaa. Replacementigooda, wiilashoodii oo yaryar oo caqli badan oo cilmi leh oo new generationa noo jooga. Puntland dhibaato ooma baahna, ciidan qolo kalena ooma baahna, dad lasoo adeegsadana ooma baahna. Inta dabka ku wada iyo inta lugooyada ku wadaana waa intii wax ku soo noqotay, guryaha ka dhisatay, ku soo baraartay oo wasiirada ka soo noqotay. Hadda, for example, labada wasiir aan uga jeeday Laascaano inay ka soo degeen, ina Cali Xuushiye, maaragtay, Tima Cadde, midna wasiirkii warfaafinta Puntland buu ahaa, midna wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Faroole dowladdiisii, midna Cabdiweli Maxaa Cali Gaas. Hadda Tima Cadde ninka wanaagsan baa noo jooga, wasiir Caydiid. Allah Allah yacisak, adaala allaahu cimrak wanixnaa macak. Ilaahay xifdigiisa ha ku geliyo. Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ma leh. Puntland dadkii wada dhistay baa iska leh. Haddii aad ciidan qolo kale noqoteen nimankiina Harti, hadda what about dadkayagii idinla deganaa oo idinla dhistay oo dastuurka idinla dhigtay? Waxaa weeye shirweyne kale waa inaad noo iclaanisaan inaa lagu kala tegayo oo nimankiina Harti meeshaa rabtaan la aada, annagu aan ku hari doono Puntland. Waxaa weeye waxaa nasiib darro ah, aniga dowrkii hore waxaan joogay markii hore oo lala hadlayay Somaliland, Siciid Qoorsheel oo uu dhalay Genaraal Qoorsheel oo reer waqooyi ahaa, ina Jangeli oo aabbihiis laftigiisu patriotic waqooyi ka yimid ahaa, Cali Ciise Cabdi iyo Cali Khaliif Gallayr inay shir oo xildhibaan ahaa inay shirkii ka qayb galaan, Xasan waa diiday. Yuusuf Garaad iyo Cabdikariim Guuleed maxaa ka khuseeya? Galmudug bay u dhasheen, Masool iyo Sanaag bay u dhasheen? Bal caqliga meeshaa ka socda bal ha la arko. Marka waa la yaabsanna dadku waa in qur'aan isku soo akriya. Waa waalantihiine. Waxaad tagtaan meesha la yidhaahdo Haylaantaga, meeshii awowgiin ku xabaallaa. Taariikh soo jireenaa la rabaa in la tirtiro. 18th centurygii dad itifaaqiyad la galay Ingiriis iyo Talyaani oo sadanooyin soo jireen ahaa oon weligoodba la gumaysan. Waxaa weeye nimankiina isu muuqda, waxaan leenahay adeerayaalow, darajada Ilaahay baa bixiya, daraja min cindi illaah. Siciid Cabdulaahi Deni Ilaahay baa u dooray Puntland. Haddana ilaa xad annagu wax khaldan kuma aragno. Xafid Allah, qafis dahabuu ku jiraa. Waa u ducaynaynaa, meeshaada Allaha kugu dhowr. Annagu waxaan rabnaa isimadii maxaa idinku dhacay? Isimadaan rabnaa inay hadlaan.
Waxa meeshaan ka socdana ay ogaadaan. Annaga ma diidanin, yaa ii sheega, Sool inay wax noqoto, taan u dagaalamayna walaalahayo waay. Laakiinse nin baa waxaa laga sheegay Isxaaqa ma diidaniya, xaaqdi dambaan diidana, edabdaradaan diidanahay. Annagu waxaan ognahayna wax badan baan ognahay. Nin gurigiisii wax ka qaban waayey Shabeelladii Dhexe muxuu annaga noo sheegayaa ina annaga naloo soo raro dib naloo soo magiciisay? Adduunkana waa u sheegaynaa argagixiso terrorist ah oo ciidankii dalkana dhammaysay. Haddeer saraakiishii ugu dambeysay Fiqi baa u yeeray oo yidhi shir baa inaan laydinla kulmaa la rabaa. Nimankaas Talyaanigaa baa la rabay in la laayo si ay dhahaan argagixisaana laysa. Ayagaana waxa dhigaya mishinka dhigaya, ninka keenaya isqarxinaya, annagu waa idin ogna. Marka wallaahi nin walaalkii ii hil yiri hoog allaa baday baan Soomaali. Waxaa dhacday qisa, waxay abaar xun baa waxay ka dhacday gobollada dhexe. Marka ceel Hilme la yidhaahdaa loo arooraa la yidhi. Markii loo arooray, niman Mareexaana bay ahaayeen nimankaas. Sidii loo shubayey nimankaa reer Diini waa niman tiro badanoo say isula qabqabanayeen. Nin celiyaa ceelkii ku dhacay, mar waa laga soo baxshay. Wuxuu yidhi haddii ceelkay Hilme yahay, cirkayna kaa yahay, uusan bacaadba lahayn, ciddayna celi tahay, Ilaahay baan leeyahay. Haatan waxaan oga gol leeyahay cidda aad taageeraysaan hadduu Xasan Shiikh yahay, I am so sorry. Waxaan idin sheegaynaa annaga isimadan ka rabnaa baaq. Nimankiinaan Harti oo isu muuqda, intaasoo qabiil oo idinla dhistay baa jooga Puntland, dhibaatana u rabin. Dhibaato looma baahna. Siciid Cabdulaahi Deni Ilaahay baa u doortay. Hadduu u doortay, annagu hadda kama soo horjeedna, idinkaaba gacmihiina ku doortay. Laakiinse salaadiintii waxa ku dhacay baan la yaabsanahay. Salaadiinta waa inay meeshaan marjaca loo noqdo. Waxay ahayd salaadiinta niman muxtarimiina oo odayaaloo waaweyn, jannadii Allaha kulli waa naga hooseeyaan, Allaha u naxariistee. Wiilashay ka tageen oo dhallinyaro ah oo cilmi leh oo waxbartay baa tihiine. Haddii hadal baa jawaab baan idinka sugaynaa annagu. Walaalihiina idinla dhistay ixtiraam idinkula joogo weli idin fiirinayaana. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenka Puntlandna waxaan leeyahay nimankan waa inaad ku mudaharaadaan oo meel kasta ka saartaan, waayo waxay meesha noogu hayaan male. Annagu matuul baan nahay lagu shaqaysto, bani aadan Ilaahay nafgeshay oo nolol rabaan nahay. No peace, no life. Dadka dabka Xamar ka soo wada oo North East iyo North West u soo wada waa most part in our country. Annaga state baanba noqon karnaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu.